Ogow, dadka ma kala garay doonaan ama weliba xitaa ma ku dhufan doonaan muuqaalkaaga. Haddii ay kala gareeyaanna, ma daawan doonaan muuqaalkaaga oo way ka carari doonaan halkaasi. Maxaase sabab u ah in muuqaalkaaga uusan kicin? Amase maxay tahay sababta dad badan ay u helaan malaayiin, adigana aad u tahay maala yacni, amaseba aadanba waxba helin? Soo dhawaada, saaxiibada qiimaha badan, aad iyo aad ay umahadsantay. Maanta iyo muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa waxyaabo aad iyo aad adiga ku muhiim ah. Sidee ayaa u samayn kartaa muuqaal xiiseynaya algorithmka YouTube-ka, amase weliba xitaa muuqaal kicinaya algorithmka YouTube-ka ama shucaacda YouTube-ka? Haddaba ha ilaawin muuqaalka ina like garayso, share garayso, subscribe-tana aadan ilaawin. Insha Allah muuqaalkan wax badan ayaan ugu bogan doonaa iyo weliba xitaa xasaasiyad aad iyo aad u badan. Keliya taa ilaawin muuqaalkaasi. Aan bilownadaba. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa secret aad iyo aad u badan, misena weliba xitaa secret aad iyo aad u fiican oo aan ogaaday isla hadda, taasoo weliba xitaa ay ka kow tahay sidee ayaa u samayn karaa video ama muuqaal uu jecel yahay algorithmka YouTube-ka. Waxaana aan ka hadli doonaa toddoba sir oo creatorska waaweyn ay qariyeen, balse maanta aniga iyo adiga aan ogaan doono halkaani. Adiga maanta hadda ayaad dhegaysan doontaa ama weliba xitaa aad baran doontaa, balse haddii aad ilaa dhammaadka noloshii joogto, waxaa hubaal ah in fikirka YouTube-kaaga uu zaa'id zaa'id u kori doono. Haddaba stepyadeena aadkii aadka u dhaadheer, misena weliba xitaa faa'iidada badan leh. Haddaba step one: fahan algorithmka YouTube-ka. Saaxiib, ma ahan algorithmka YouTube-ka mid ku neceb ama weliba xitaa qof ku neceb amaseba qof kuu dhigaya dabankii adiga aad ku dhici lahayd. Ogow, dadka ma kala garay doonaan ama weliba xitaa ma riixi doonaan muuqaalkaaga. Haddii ay riixaanna, ma sii joogi doonaan, waayo way ka carari doonaan. Taasina waxaa sababa waxyaabahani aadka aadka u muhiim ah amasebe aan ka hadli doono. Algorithmka YouTube-ka ma baaro meesha aad ku duubtay muuqaalka, ma baaro quality-ga muuqaalka iyo weliba xitaa halka aad ku duubtay ama weliba xitaa kaamirada aad ku duubtay. Wax kastana waxa uu ka baaraa laba shay, waxayna kala yihiin retention iyo CTR, taasoo loo soo gaabiyey click through rate, ina la micno tahay wakhtiga la daawaday ama retentionka la daawaday. Haddii CTR kaaga uu aad iyo aad u hooseeyadana, algorithmka YouTube-ka waxa uu dhihi doonaa muuqaalkani waa lagu caajisay, asagana wuu ka caajisi doonaa, taasoo la micno ah asagana wuu ka caajisi doonaa. Kadibna marka uu fiiriyo oo ogaanayo in aysan xiisaynin dadka thumbnailkiisa iyo weliba xitaa titlekiisa, waa meelaha ugu badan uu ka fiiriyo muuqaalada. Qaybta labaad ama weliba xitaa sirta labaad waxay tahay hookska ugu awooda badan. Weliba xitaa hookska waa 15-ka daqiiqa ugu horeeya ama 10-ka daqiiqa ee ugu horeeya. Haddii uu aad u hooseeyo ama weliba xitaa uu yahay mid daciifa, algorithmka YouTube-ka waxa uu dareemayaa inuu yahay muuqaalkaasi mid aan la kala garayn doonin ama weliba xitaa dadka ama daawadayaasha aysan joogi doonin. Waxaana ku siinayaa saddex qaybood ama saddex shay oo aad qaadan karto, taasoo la macno ah waxaad qaadan kartaa mid ku dhaliya dadka su'aal ama se weliba xitaa is yidhaahdo maxaa la sheegi doonaa, amaba joogtayn ama sugitaan qofkaasi ku beeri kara, amasebe ka yaabiya dadka ama ka dhiga mid iyaga ka yaabiya, taasoo sababta inuu sameeyo sugitaan ama waiting. Sidoo kaleetana haddii aad samayso intaasi iyo weliba xitaa inka badanna, qofku waxa uu isweydiin doonaa haddii aan baxo amase weliba xitaa haddii aan ka tago muuqaalkani, wuxuu samayn doonaa amase waxa uu sheegi doonaa waxyaabo aniga i anfaci doonaa. Tusaale, waxaan kuu sheegi doonaa sirar aad iyo aad u waaweyn oo youtuberska sir ahaan u haysteen. Si la mid ah su-aashii hadda, waxaan tijaabiyey 30 maalmood algorithmka YouTube-ka. Waa fikrad iyo weliba xitaa waxyaabo ku dhalinaya qofka daawanaya muuqaalka. Waxaana laga yaabaa inaad samayso waxyaabo la rumaysan la'yahay ama weliba xitaa aan la rumaysan karin inaad samayso. Hookskana waa inuu noqdaa mid energy leh ama weliba xitaa qofka ku dhalinaya dareeno ama hookska ugu waaweyn. Qaybta saddexaad ama sirta saddexaad waxay tahay title and thumbnail. Thumbnailka daciifka ah waxa uu dhaliyaa muuqaal daciif ah. Digniin: ha ku darin thumbnailkaaga ereyo badan ama weliba xitaa waxyaabo aad iyo aad u badan qofkan oo ku dhalinaya in muddooyin badan uu akhriyo. Ka dhig hal erey ilaa iyo laba erey. Kadib midda ugu muhiimsan ayaa waxay tahay midabada thumbnailkaaga. Titleka iyo thumbnailka waa albaabka gurigaaga ama weliba xitaa YouTube-kaaga. Haddii albaabka guriga uu yahay mid duug ah ama weliba xitaa mid aan lahayn isa soo jiidanaya, waxaa hubaala in dadkao dhan ay iska dhaadhicin doonaan waxa ka dhigay albaabkani sidaani, wax ka dambeeyana sidee ayay noqon karaan. Qof walbana uu ku fikiri doono in gurigaasi uu yahay mid eber ah. Qaybta afaraad, retentionka. Kala sooc creatorka fiican iyo weliba xitaa creatorka caadiga ah. Haddii retentionkaagu uu yahay 50%, algorithmka wuu ku ammaani doonaa ama wuu ku xiiseyn doonaa. Balse haddii uu yahay retentionkaaga 30%, waxa uu noqon doonaa mid dhexdhexaad ah. Balse haddii uu yahay algorithmka ama retentionkaaga uu yahay 20% waxa uu noqon doonaa mid caajis ah, misena weliba xitaa algorithmka uu noqdo mid aad iyo aad u hooseeyo, amase uu noqdo low, kadibna uu noqdo muuqaalkaaga waxaan waxba ahayn, oo ay la micno tahay in muuqaalkaaga ama videogaagaba uu dhintay. Haddaba su'aal: sidee ayaa loo koriyaa retentionka? U hadal si firfircooni leh. Ha ku darin muuqaalkaaga waxyaabo aan micno lahayn ama weliba xitaa qofka ku daawanaya ama daawadayaashaada aysan u soo kordhinaynin waxba. Editing deg deg ah iyo weliba xitaa zoomingka ama cuttingka waa waxyaabaha ugu muhiimsan qofka ka dhalinaya in muuqaalkani uu sii joogo, maadaama muuqaalkaasi uu leeyahay soo jiidasho iyo weliba xitaa waxyaabo iyo dareemihiisa kicin kara. Midda ugu muhiimsanna ay tahay, isku day inaad mar walba aad dhisto sheekadaada ama waxyaabaha adiga aad ka hadlayso. Qaybta shanaad waxa ay tahay flow video, oo la micno ah mid ka dhigaya muuqaalkaaga inuu noqdo mid xiiso leh. Flow videoga fiican ama wanaagsan waxa uu leeyahay shan qaybood: hooks, main point iyo weliba xitaa cutting deg deg ah ama muuqaal deg deg ah, oo aan ula jeedo dulmar deg deg ah. Main pointiga ugu muhiimsan uu noqon karo shan ilaa iyo lix arrimood: example iyo history yar, outro gaaban, iyo marka uu ogaado qofka daawadaha in muuqaalkani uu yahay mid go'an amase weliba xitaa xiise u yeelaya isaga, lehna mid nidaam sax ah. Kadib daawadaha waxa uu go'aan ku gaarayaa inuu xiiseeyo muuqaalka, dareemihiisa iyo weliba xitaa waxqabadkiisana uu ku siiyo, taasoo adiga kaa dhigaysa in algorithmkana uu xiiseeyo muuqaalkaaga, kadibna uu meel dheer u gaarsiiyo ama dadka xiiseeya uu si kal ilaaba u gaarsiiyo, adagana hadkaasi aad ka hesho farxad iyo firfircooni sidoo kale aad ka samayso. Qaybta lixaad: video kasta waa inuu leeyahay amaseba aad uga hadli kartaa value ama waxyaabo qiimo leh, sidaa inay noqon lahaayeen oo kale waxbarasho, dhiirigelin, funny iyo history dadka u yeelaya waxtar. Qaybta toddobaad oo ay tahay midda ugu pointiga ugu muhiimsan waxaana la yidhaahdaa CTA, oo la micno ah call to action. Daawadayaasha muuqaalkaaga ama dadka daawanaya muuqaalkaaga waxay kala yihiin saddex ilaa laba qaybood, oo aan la micno ah mid muuqaalkaaga horey kugu xirnaa ama pagekaada horey ugu xirnaa, mid hadda soo koraya ama weliba xitaa hadda arkay, iyo mid leh ama weliba xitaa xiiseynaya muuqaaladaasi oo ay ka hor imaadaan mar walba, taasoo kuu sababeynaysa in qofkii horey kugu xirnaa uu lahaanayo kalsooni, midka hadda kuu imaadayna uu keliyata asagana halkaasi marka aad tiraahdo call to action, subscribe, like and share, markaa dhahdo halkaasi isaga maadaama uu horey u xiiseynayay ay khasab ku noqonayso inuu adigana ku soo raaco, kadibna like-taasi iyo xiiseyntaasi aad ka hesho, algorithmka YouTube-kaagana uu arko marka muuqaalkaani like-tiisa ay badan tahay, soo raacitaankiisana ay badan tahay, inuu gaarsiiyo meelo dhaadheer, kadibna dadkaasi dad ka badan iyagana ay sii gaarsiiyaan, taasoo micno weyn adiga ku yeelaysa muuqaalkaaga inuu meel dheer gaaro. Haddaba haddii aan halkaan la soo gaartay, waxaan rajaynayaa in aad iyo aad wax badan aad u faa'iiday. Ha ilaawin muuqaalkeena like garaysa, share garayso, dhankaas iyo subscribe-tana aadin ilaawin oo nala dhaafin. Insha Allah muuqaaladan soo socda iyo weliba xitaa waxtar le ayaan ka hadli doonaa. Ha ilaawin muuqaalkan like garaysa, share garaysa, dhankaas iyo subscribe-tana. Ciao, ciao.